Hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mida furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan waxaan hadda idinkala soo hadlayaa degmada Xaradheere. Halkan iga dambaysa waxaa ka socda diyaargarow aad u xooggan oo loogu talagalay la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab, dhowaanna ka bilaaba doona deegaano dhaca duleedka degmada Xaradheere. Halkan iga dambaysa ciidanka deegaanka ayaa lagu faylinayaa, waxayna loo diyaargaroobayaa la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab oo deegaano kooban uga hartay deegaano dhaca degmooyinka Jawle, Xaradheere, Galhareeri iyo dhammaan tuulooyinka u dhexeeya. Waxaana maalmaha soo socda la rajaynayaa in gebi ahaanba laga soo afjaro koonfurta gobolka Mudug kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaaran, isla markaana looga soo horjeedo kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana la filayaa dagaal aad u xooggan inuu ka bilowdo dhowaan deegaano dhaca duleedka degmada Xaradheere oo ay ku dhuumaalaysanayaan weli kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.